Dhegan soo sii daabal Maama Malyuun.
Yaa.
War Maama Malyuuntan arooskeedu dhacayo waa tee? Maama Malyuun ba?
May, waa Malyuun kale.
Ee hambalyaa ku dhagan halkaas sawirkii Maama Malyuunna waan u jeedaa.
Ma.
Waan u jeedaa. Maadigaa guursanaya, walaal?
Yaa.
Maadaa guursanaya?
May.
Dee soo adigaa kusoo dhegsaday wedding, wedding Maama Malyuun, hambalyo.
Aniga maaha, waxa weeye waa iska ma garanaysa.
Dee hambalyaanu leenahay, ma arooskii baa u dhacaya xaajiyadda?
Ha, hambalye.
Maasha Allah, Allahuma.
Baabulaahi bay sahleene.
Ya.
Baabulaahi bay sahleene, hambalye.
War ma xaqiiqa?
Haa.
Ilaah u barakee, Ilaah u barakee.
Ilaahu barakee.
Ilaah u barakee, Ilaah u
Aamin.
Maa Malyuun gob. Guulayso.
Gob Wey.
Cadawaa waa jabo, cadawaa waa jabo, awlaad baa, nicmo, khayr, bashbash, barwaaqo, guul, nicmo Allah idin siiyo, maasha
Aamin. Baabulaahi bay sahleen ninkaa wadaadka ee miskiinkaa bay sahleen oo nin wanaagsana miskiinkaa Allah. Marka waxaan Xaaji Cabdiraxmaan baan idhi ninkaa awliyada maad aragtay aad soo qabatid.
Ilaah u barakee, Ilaah u barakee.
Aamin.
Ilaah.
Aamin.
Amay beentaa tahay niyo waxa kaan?
Maya, beentay maaha, Xaaji Cabdiraxmaan.
War waa been ba halkaan la leeyahay niyo.
Maya, way iska ciyaarayaan Xaaji Cabdiraxmaane, way isku kendirayaan.
War yaa maysaaq baata?
Ya.
Maysaaq baata adigu?
Anigu?
Haa.
De haa.
Yaad ka tahay Isaaq?
Habar Yuuse kuwaad odhan jirtay.
Habar Yunus.
Laakiin anu nin qabyaalad ka hadla bihi, Sheekh Cabdiraxmaanow, anugu iska kaftamaa un. Walaahi waa kaftamaa un, laakiin qabyaalad weligeyna reer ma caayin, qabiilna kama hadlo.
War iminkana caayi mayna, waxaan ku yidhi. Habar Yunus dagaalkii waa ka baxday baa la yidhi, waxayna dheheen baa la yidhi kii dhaawacad aragtaan Dhulbaanta israaciya dheheen Habar Yunus. Dee saasay dheheen, maxaa ka jira?
Waxa weeye dadku niyow, Sheekh Cabdiraxmaanow, dee isku wada fikir maaha oo ninba fikir buu qabaa kowdhe.
Haye.
Marka waxa weeye qofba fikir buu aaminsan yahay, laakiin aakhire waxayna raacayaa waa halkaad sheegtay camalkeeni uun.
Waa.
Dabadeed anigu waxaan kaga baxay war camalkayga walaa walaalkay baan raacayna, camalkayga ay raacayo, saasaan kaga baxay, waan ma garanaysaa siyaasad iyo qabyaaladoodii kaga dhex baxay.
Waad fiican tahay, waaya.
Walaa waa kuwa aakhire sheegaysaa baan idhi oo saasaan kaga baxay. Dadka imka waxaan ma garanaysaa iska good talent iyo baan iska soo bandhigaa mooyaane. Laakiin qabiil kama hadlo.
Adaa hadda naga caqli badan oo na xasuusinaya Alla iyo aakhiro. Bal ku soco oo bal dagaalka joojiyo, Muusena la tali, Daaroodna la tali.
Haa, war waxaan idinkula talinayaa, soo dad badan kuma daawanaya, Sheekh Cabdiraxmaanow.
1000 baad ku dhowda, 1000 qof baa ku daawanaysa.
Haye.
1000 qof baa ku daawanaysa.
Aakhiradayna aynu ilaashano, aakhira waxayna raacaya waa camalkeenna, yaynaynu ma garanaysaa qabiilku diintu inagala weynaan. Wadhiyow, qofka xaqdarrada wadana ka qabta buu Ilaahay yidhi, ka xaqa wadana Ilaahay ku garab istaaga buu yidhi. Marka waxa weeye niyow, Soomaalida diintii qabyaaladda kala weynaatay. War nin kastooba walaa aakhira walaalkaa baan ku raacaynay, camalkaagu ha ku raaco. Nin kastooba camalkaaga ilaasho. Waxaa iga talaa, nin kastooba iilkaaga yar adeer xaabaha usii qaadan intood dad dhintay caydid ama dad kale aad caydid oo meel aad cafi ka tidhaahdana aad joogin. War adeerow, nin kastooba iilka yar ha isku gubin. Haddaad wax wanaagsan dadka u sheegi kartana u sheeg, haddii kalena af iyo adinba ma garanaysaa iska hayso oo iilkaaga yar ha ololin. War ama khayr ku hadal ama khayr ku hadal baa la yidhi, ama iska aamu.
Waaye, waa qaadanay taladaas ah in laga shaqeeyo wanaagga, walaalnimada, islaamnimada, qof walba uu aakhiradiisa u shaqaysto. Maxaa yeelay waxaan anfacaya man bata'a bihi camalu lam yusric bihi nasabu. Ninkii camalkiisu dib u dhigo, nasabkaagu waxba kuu tari maayo, horay kuma geen karo janno, kuma alfirdaws alaclaa kuma gelin karo. Maalinta qiyaama waa yowma laa yanfac maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Qofkii qalbi fayow Ilaahay ula yimid, taasoo isku raacnay, walaalow.
Haa, taas baloolidaas isku raacnay.
Dad Soomaaliyeed oo gaalo ah oo aan muslimiin ahayn oo aan Ilaahay iyo aakhiro rumaysnayn yaa shacabkaa Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee walaalaha ee ehelka ah 40 sano isku garaacaya, isku dirahaya oo isku baabi oo qabyaalad iyo qurun iyo najisnimo iyo xabad ayagoo adeegsanaya maamulka Etoobiya oo dagaalka hadda Laascaanood ka socda qaybka oo isku baabi'inaya, oo maamulka Kenya, gaalada reer Yurub ayagoo qandaraasya ka wata qarankii Soomaaliyana burburiyey, la diiday in la midoobo, la walaaloobo, la israaco. Qabiilkii Isaaq oo Brita iscayrsaneeda arki, Majeerteenoo tuulo tuulo loo kala jaray baad arki, maamuladaana lasii kala jaray baad arkin. Socon weyday, dhaqaaqi weyday, baaba'day, silicday, saxariirtay, qaxday.
Maantay Dhulbahante baa ugu dambeeyey oo weligii aan qaxin baa maanta qaxaya. Weligii aan qaxin yaa madaafiic ku dhacaysa Laascaanood, walaalkayo.
Waxa weeye Ilaahay wixii dulmana Ilaahay dulmigaa ka saaro.
Dagaalka in la joojiyo shuruud la'aan, ciidamadana shuruud la'aan lagu qaado, lagu kala qaado. Muuse waa diiday, Muuse waa diiday in ciidamada la kala qaado. Koonfurtaan ku arki jirnay. Dagaalka ha la joojiyo shuruud la'aan kow, ciidamadana ha la kala qaado.
Ilaahay ha kala qaboojiyo. Xaajiyow, Ilaahay wuxuu yidhi wixii dulmi wadana Ilaahay ka hadla buu yidhi oo ka aamusi mayno.
Fiiri, isimada Dhulbahante ee Laascaanood ku shiraya weliba waxay dheheen walaalahayay dheheen, waa ka qaadanay xabad joojinta ee ha ka dhabeeyeen xabad joojinta oo ciidamada ha naga saareen, ha naga dulqaadeen. Ceeb maaha.
Waa siday tahay.
Kabacdina gobol iyo wixii lasugu imaanayo walaalnimadu ha jirto, aan wada hadal.
Gobonigo.
Intaasay dheheen. Sabab uu Muuse is u dhaga adaygo oo u dhaho maalin walba 200 oo wiil ha dhimato, ma caqli baa, walaalow?
May, caqli ma aha. Iilkiisina way u daran tahay ummadda Soomaaliyeed, walaalahaana waa wax kala fogeynaya. Dhulbahanta iyo Isaaqna meel ma kala tegayaan. Isagoo haddii uu reer galbeed yahay, nimankaa Isaaqee ma garanaysaa bari xiga ayay ab iyo isir iyo abtiba isku wada yihiin oon meel la kala tegahayn, dadkuna ma kala guurayaan.
Arwaacinka.
Waxa weeye in wada dhalashada la eego, dadku waa ab iyo isiro, ma garanaysaye, waa xigaal, meel lama kala qabanayo. Weliba nimankaasi waxa weeye nimanaanu Soomaalida kaleba iskaga dhownahay, iyagiyo ogaadeenba. Waxa weeye in adeer meel ma kala tegayno. Marka waxaanu Ilaahay u baryaynaa inuu Ilaahay, ma garanaysaye, xaaladda nabad ku soo dabaalo, Ilaahay ummaddan Soomaaliyeed xaqa waafajiyo. Waad arkaysaayo innagiibaa qurbaha wada reer guuraa ku ah. Marka waxay ka talaa war Soomaaliya gacmaha isqabsado, adduunka eega, boqolaal sanaa dib u socotaanoo dib baad u wada noqoteene, horumar sameeyo, adduunka la tartaba. Intaasaan kusoo goobaya, Xaaji.
Ha ka bixinin, akhyaara ayaa tahay baa lagu leeyahay. Soomaaliya o dhan baa iminka halkan adoonka ah, ama Habar Awal ha ahaado, ama Habar Jeclo, ama Habar Yunus ha ahaado, annagu waa walaalaha iyo kulligayo. Laakiin ragga muslimiinta dhabta ah ee daacadda ee xalaasha ee Isaaqii la yaqaanay ee gartiisa qaadan jiray ee maaragtay Soomaalida jeclaa ee Soomaalida asalka u ahaa ee xornimadeeda asalka u ahaa ee gobta ahaa ee gumaysidiidka ahaa ee walaalka danqada ahaa ayaan u baahannahay inay u noqdaan Isaaq siyaasi horjooge iyo hogaamiye baan rabnaa anagu.
Waa gobonimo. Walaaladay horto aad iyo aad baad horto u mahadsan tihiin dhammaantiin. Waxa weeye niyow hal baan idinkula talinayaa Soomaaliye. Badankiina waa dhici kartaa inaad qurbaha wada joogtaan. War dadkan imka caddaankaynu dhex joognaa qabiil ma yaqaano. Maanta o dhan dadku wax akhridid ood ku tuuftid ood cashar uga dhigto maanta halkaasaan ahay. War adeer, maxaa iga galay ugu leeyay Soomaali ma tahay? Ha, imika waxa dhacday ay islaynayeen Soomaalida iyo Xabashidu. Waxa dhacday haddana kol kaloo Soomaali islaysayo, dabadeed nin inuu sarkaal ahaa ma garanayo, taariikhdaada igaga fiican, uu yidhi isku wada geeyo Soomaali imsaa ka dhimatay. Taasi yaanay Soomaali nagu noqonin. Wartee labaadan ka hadlaya waxa weeye, wadhiyow, horta ummaddani meel ma kala qabanayso maanta iyagoo sidan la leeyahay. Kolley iyo kolleyba anigu hal mid baan hubaa. Maanta haddii aan ummaddaa Soomaaliyeed aanay cidba ka soo hadhin, hal mid unbaan hubaayo in geed hoostii la iskugu wada imanayo unbaan hubaa. Midna inaanay naga wada hadhayn oo midaan naga wada hadhayn waxa weeye magacaa Soomaali. Gawdhe, garmaqaatina waa gaal baa la yidhi. Muuse waxaa leeyahay niyow, ummaddaas Soomaaliyeed ee dhaqan iyo isir iyo ab baanu wadaagayno iyo oodba, hana kala fogeyn, hana kala dilin. Dadkaa ab iyo isir iyo abtiboon isku wada nahay. Way jiraan dad badan oo koodhanaya war annaga Isaaq waxba nagamay gelin oo ma garanaysaaye waa nimankaa Idoor ama waa nimankaa Direed, iyo kuwo kaloo Isaaqoo koodhanaya waa nimankaa Daarood waxba nagamay gelin. War adeerow, maanta yacni markaan kuleeyahay ab iyo isir ummaddan weeyi, maaha in yacni adeerkay rumi dhalay waa inaan ka guursanoonu wada degnoonu, ama waa abtigay, ab iyo adeer baa laydhaa, ama waa abti ama waa adeer.
Dee labadaas baa xidid baa Ilaahay Qur-aanku ku sheegay nasaban wa sihran. Tolnimada la sheegayo ama waa xagga aabbaho, waa nasabka, ama waa xagga xididka iyo maaragtay sihirka weeye, magarad saydi iyo sodog halkaasaa tol laga noqo. Labadaa dhinac baa Ilaahay Qur-aanku ku sheegay in tol laga yahay labadaa dhinac.
Haa.
Habaryartuna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alkhaalatu bimanzilati alum. Habaryartu waa booskii hooyada, waa booskii hooyada.
Wallaahi, wallaahi taasaan been hayn. Waxa weeye markaa ninka maanta habaryartii dilayaa, waraabaha hooyadii cunay habaryartii ma daynayaa?
Daarood
War Soomaaliya, aqli yeesha. Dadkan, ma garanaysaa, baraha bulshada ku jira iyo dadkan siyaasiyiinta ee xaaladan dadkan isdhalay dab ku sii shidayo, waxaan idinkula talinayaa, war adeerow, dadkani meel ma kala tegayaan. Caadifadii Soomaaliya yaana idin qaadin. Berri gogol baa lagu soo wada fadhiisanayaa. Dadkani waa dad eheloo wada dhashay. Wadhiyow, nabad shayga la yidhaahdo, waxa la yidhi, nin wuxuu yidhi inta nabadi jirta ninba laba nin leegyahay. War nabaddaa ku wada dhaqma oo nin kastaba kalsooni halkaa ku seexanayaayo, kalsooni meeshaa wax ku cabaya. Hadday nabadda xumaato, miskiinkii baa dulmanaanaya, sheekhii baa la dilaya, carruurtii baa ama hablihii la kufsanaya ama carruurtii baa la laynaya. Foolxumo wax ka yacni ahayn oon yacni jiraysaa ma jirto. Oo nabadda shayga la yidhaa baa adduunka ummadda ku wada joogtaa. War nabadda badsada oo nabadda badsada oo dhaqankii ku noqda oo diintii ku noqda.
Maamaadii ku celi, maamaadii ku celi, nabad hee.
Intay nabadi jirtaan ninba laba nin leegi, oo yacni de kalsooni maanta ilmaha yara ciyaalka halkaa ku marayaan soo dhan cid baa ku gaadaysa ama balaayo kalaa ku helaysoon xabad kugu dhufanaysa aanu qofnays oo dhan inuu miskiinku waddada seexanaya, xooluhu halkaa ka cabayaan oo yacni shimbiruhu nabad ku wada daaqayaan de inadeer.
Arukaadi, kaadi, kaadi, waar ukaadi, naynasa, waar maamaadaasaan kaa qoranaya, ii kaadaniyow. Arukaadi, ukaadi, cilmigaan kaa qorsaniyow, cilmi baa laga korsaa ragge. Waar maxaa tiri? Intay hee?
Intay nabadi jirto ayuu ninba laba nin leegi.
Waar ukaadi, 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 intay ukaadi. Intay nabadi jirto
ayuu ninba laba nin leegi.
Ayuu ninba
laba nin leegyahay.
Laba nin
leegyahay.
Laba nin leeyahay miya? Laba nin.
Laba nin buu leegyahay, leegyahay.
Laba nin la eg yahay.
Haa.
Walaal, maxaa laga wadaa?
Walaalo, waxa laga wadaa intay yacni nabadi jirto ayay xooluhuna, ma garanaysaa, ayay si habiyo degan oo yacni kalsooni leh wax ku cabayaan, carruurtu ku ciyaarayaan, dadka waayeelka isku dhex qaadaya, oonu cidna cid ku dhac ahayn, oonu cidna cid ka cabsi qabin.
Waa garta.
Laakiin hadday nabaddu meesha ka baxdo, miskiinkii dulmanaabaa lasii dulmaya, kii munaafiq ahaabaa isaguna wax dulmaya ama la dulmaya. Adu yacni dee marxaladan yacni marxaladii hore loo baran ahayn bay dadku gelayaan.
Walaal, 10-kii waxaa ka dhiman 6 daqiiqo. Ballan baan meel ku leeyahay. Waan isdiyaarinayaa. Intaan isdiyaarinayo oon hoteelka ka baxayo, fadlan khudbadda sii wad sharafta leh oo adigoo mahadsan, ma garad?
Haye.